Midda u horraysa oo aan inaan ka jawaabo doonayo lafteeda, haddii aan hoos ugu sii dheeraado buugag waa laga deji lahaa, laakiin waxyaalo yar yar oo adinka laftiinnu aad xusiisan kartaan ayaan idiin qabanaya. Waxyaalaha revolutionaha au u dhacay tiirka ugu xoogga badanne waxa weeye dhallinta Soomaaliya wixii ay ku sugneed 21-kii Oktoobar horteed. Waxaa ragga guddiga maamulay ama fuliyey waxa ay istuseen 21-kii Oktoobar horteed dhallinta Soomaaliya haddii aad iyo aad loo darsay in mu'aamiraad weyn oo ummadda Soomaaliya ku socday loo ay u yihiin halis, ama kuwii ay ku dhacday mu'aamiraadkaasu kuwa ay ku dhaceen inay ayaga yihiin. Muxuu ahaa mu'aamiraadkaasu? Wuxuu ahaa mu'aamiraadkaasu, Soomaaliya sidaad og tihiin ummad markii ay socoto waxay doonaysaa inay gaarto ummad dhallin kasta ama ubad kastaba ubadka ka dambeeyo waxaa la doonayaa in la koriyo, in la dhaqaaleeyo, in la cayiliyo, in cilmi la baro, oo loo taasoo loola jeedo ummaddaasi marka ay kacdo inay waddanka ay gaarsiido meel wanaagsan oo xagga cilmiga ay ka gaarsiido, xagga difaaca ay ka gaarsiido, xagga dhaqaalaha ay ka gaarsiido, xagga mujtamacana ay ka gaarsiido. Waxaa dhacay iyadoo ummadda Soomaaliya inay ummadaha kaleetood oo dunida ku nool iyadoo ku dayanayso laga doonayay inay ummaddeeda dhallin yarada ah ay intii dhallinyaro loo qaban jiray u qabato. Waxaa dhacay in mu'amiraad ummado ajnebiya ee doonayay inay malaha Soomaaliya deseerta ka yeelaan, deseerta waxaa la yidhaha meel bacaada oon waxba ka bixin inay ka yeelaan doonayay.
Rag badan saaxiibadii waxay yidhahdeen, war waa waalanta, hadduusan haddeerba khayr lahayn oo 10 beri iyadoo revolutionary aan ka joogin uu maamiraad iyo qurun galay, maxaa usii badinaysa? Waa sii ballaaranaya, ha sii ballaartahay biluu ku kalsoonaayo. Generaal iyo minister iyo wixii o dhan war qaado, defense oo dhan madax u noqo, soco. Waa u yeedho, waxaan idhi haddii eebbahay kugu anfici waa kitaab idile, haddii kalese walba un saas wale wacada eedownay maayo. Haddaad darajo doonayso waa kan, haddaad oo xarago iyo gardarajo military haddaad doonayso waa kan, mid siyaasi haddaad doonayso waa kan, xoole haddaad doonayso waa kan, haddaad wax kale doonayso waa kan, faanfaan iyo qurunkii aad taqiinay suuqa haddaad la maraysa waa kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya meel xun hogaamin ka joog, waanaan kugu ilaalinayna. Saas isagoo saasa oo aan ku ognahay baan waxaan u dhibnay minister defense, generale iyo minister wax walbaan ka dhigay. Kama aanan qarin, waa u sheegay, waxaan war joog, taasaad ku socotaa. Intuu watay baan u tilmaamay, war ka joog. Daalimiintiisana kulli waa wada arkay, qaarna ay daalimiintii la galeen, qaarna haddeerba banaanka iska joogaan, laakiin hadday doonaan ay ka noqon karaan, weli nafs fiican bay haystaan, waa ka noqon karaan. Salaad wixiisa waxaan marag weydiisanayaa qurun inay ahaayeen raggii isla hadli jiray, yaan marag weydiisanaya oo qabyaalad ku fadhiday, oo isticmaar ku fadhiday, gaal in wax lala qabsado, oo muxuu ahaa qayb ku fadhiday, oo iimaan la'aan shaksiga ku fadhiday, oo iimaan la'aan dad khaasa ku fadhiday. Qurunkiisii marag waxaanu haystaa Ilaahay iyo kuwii la joogay, laakiin 18 bilood ayaan isagoo meyda tunka ku waday, meyd isagoo ah nin xataa shicba ha noqotay, anoo war Salaad balaayo wada kulligood maanaa uga warroona. Salaad gacanta aan leeyahay ku taaban maayahay, gacanta jaalayaalkayna lagu taaban maayo, tiisa inuu isku dila maayo, midda is leeyahay inuu isku dila maayo. Maxaa wacay? Wuxuu ila soo galay jihaad qurmuun buu ila soo galay. Marka ma ahaan doonto inaan aanan waxaan xoog leeyahay aanan iskugu geynin inaan ka celiyo godka. Hadduuse diido isagu isku rido, huwa rab Ilaahu ka marag aho inaan anagu mas-uulka ahayn. Salaadkaabu ah ko maxay ahayd marka siyaasadoodu iyo muraadkoodu iyo meeshay u socdeen? Waxba anigu ka sheegi maayo, ama Samantar baa fasiray, waad maqasheen bay la tahay, ama hadda kahor baa la fasiray. Waa macnalaan inaan ku rumayano Laakiin kolleyba mabaadi'da maanta aan ku soconno ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaali mid ha ahaato ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya xaq sinaata ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya cadaalad xaq waxa lagu qaybsha ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya hore ha u kacdo, ha xifato oo adduunka kaleeto ha la tartanto oo muxuu ahaa dawladaha adduunka ah intay la sinaato dad ahaan iyo dawlad ahaanba halkaa sharafkeeda ha ku dhowrato ma aynan ahayn. Kulli intaasoo dhan kolleyba ma aynan ahayn. Taasuna si runteedu intaan ka sheegayo weeyaan. Marka waxaan usoo socday intaynu marka mas-uulkii dalka inagu xambaaranay, intaynu nidhi dadkii waxaanu u falaynaa ama ku horkacaynaa waddo xalaala. Maxaa tir? Ma maqlaaya? Ma maqlaysaa? Ya nin jiran miya? Oben bixiya hadda dhakhtarka geeya. Dabayl si dabayl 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 buu rabaaye. Ya habeen fariista hadda marka waay aga baxay fariid. Marka ma ay dhici karta haddana, ma ay dhici karta haddana inaanu mucaamalaad ku dhex wadno, markaasna aynu ula jeedno dan miskiina oo nin leeyahay inaynu ku tacabno, ama dan qabyaalad qurmuun oo lagu luminayo Soomaaliya inaynu ku tacabno ama aynu ugu adeegno isticmaal oo ku raalli gelino. No, ma dhici karto. Yacni ma ay ahaan karto. Ninka Allah caafiye ama banaanka u saara ama hadal ka daaya. Ya banaanka u saara marka. Ha meesha naxawda agee fariid fariid. Marka ma ay ahaan karto. Waa taa. Marka waxaan kasoo jeedinayaa signori, hadalla awalka aan iska cunay baan kusoo noqonaya. Hadday ta waxaan idhi hadalka midkii aan ugu dambaysiin lahaa ayaan ugu horraysiiyey. Waxa weeye marka hadday joogto, inagu waxaynu nahay revolutionary, waxayna u fiican tahay runta in la isku sheego ayay ku fiican tahay. Revolutionaarkanu waa aynu xusuusannahay, ma aha mid aynu cayaar ku gallay. Ma moogana mana mooganin revolutionaarkanu in uu wax la oran jiray constitution lagu sheegi jiray ama dastuur lagu sheegi jiray inuu dabada u gediyey. Ma ilowsana baarlameen dhan oo dhisan inuu dabada u gediyey. Ma ilowsana madaxdii dalka inuu xurimo ilowsanaa. Ma ilowsanaa inuu tuug badan qabtay oo xoolo hore ay u boobeen ay xabiska uga buuxaan. Ma ilowsana revolutionaarkanu, ma ilowsanaa isticmaar kuwa ugu waaweynaa inuu la diriray. Ma uu ilowsana eed badan inuu qabo. Ma dhici karto revolution inaan u ogolaano cayaar in wax lagu yeelo, ma ay dhici karto. Marka waxa weeye, haddaan soo koobo, ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo 50 iyo 500 iyo wax u dhow midna ka maarmi mayno, midna ee u aaba yeeli mayno.